Maanta ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiiro ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankaasi ayaa ahaa mid albaabada u xiran, saxaafadda dibadjoog ay ka ahayd. Kulanka ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay, wasiirada ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Mar labaad iyo mar saddexaad aan idin leenahay dowlad goboleedka Hirshabelle caasimadiisa kusoo dhawaada. Intaa kadib warka aad uma badna. Waxaad la socotiin maalmahan xoogaha inuu Hirshabeelle isbeddel kusoo kordhay, idinkuna waxaad u timaadeen isbeddelkaas. Maanta waa maalin jimco ah, maalin shaqa ma aha. Waa adinka ayaa muxuu ahay waxaad naga codsateen fadhigan deg dega ah. Xildhibaanada runtii waxaa la dhihi karaa maanta qof kama maqno. Waxaa ka maqan xildhibaanada 9 ruux oo fasax ku maqan. 98 xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda shaqaysa. Waa tirada guud waa 170, 117 xildhibaan. Waxaa ka maqan, sida hadda la ii sheegay, 9 xildhibaan oo fasax ku maqan. 17 xildhibaan hadda maba diyaarsano, waa iska maqan yihiin oo ay dad weli waa qoondadii gabdhaha. Wasiirada sharafta leh, waxaan idinku soo dhaweynaynaa waxay warbixinood haysiin, waxay ayaga aad ka codsanaysaan waa diyaar. Waxaan idin leeyahay xildhibaanada waad aragtaan, qof kama maqna. Haddii ladin xoogaa ladin yiri waa xildhibaanada waa iskhilaafsan yihiin ama waxbaa ka maqan, waxaan is leeyahay ishiina idin macallima waa halkaa, waa kuwa fadhiya. Waa sagaalkaas xubnooda ka maqan oo fasaxa ku maqan, oo ay qaar xanuunsan yihiin, qaarna shaqa ku maqan yihiin. Xildhibaanada inta badan wasiire ay badiyihiin oo 30 iyo dhowr xildhibaan ayaa wasiire ah, waa fadhiyaan iyaga laftoodii. Ninka marna waa wasiir, marna waa xildhibaan, labadii xilo isku hayaa. Maadaama aad tihiin guddigii muxuu ahaay howlahaas maanta ama buuqaas ku soo baxay Hirshabeelle, wax buuq kama jiraan. Xildhibaanada Hirshabeelle wax khilaafa kama jiraan, waxaba yaraatee muxuu ahay karaasis kama jiraan, shaqadooda ay caadi u wataan. Isbeddelkana waa dhaboo saacad walba uu imaan karaa. Dadka xilka waa meerta, wax khilaafa oo
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ayaa waxaa ka jiray isqabqabsi aada u ballaaran, iyadoo mas-uuliyiinta ay sheeganayaan mid walba midka kale inuu xilka ka qaaday. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.